Magaalada Hargeysa waxaa si rasmi ah uga furmay tartanka kubadda cagta ee jaaliyadaha ku nool magaalada Hargeysa oo markii ugu horreysay abid lagu qabto dalka. Tartankan oo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil, gaar ahaana adeegga casriga ah ee Dahab Plus, ayaa waxaa soo agaasimay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland. Mas-uuliyiinta iyo marti sharafta goobta ka hadashay ayaa hoosta ka xariiqay ujeeddada iyo muhiimadda uu leeyahay tartankani, iyaga oo tilmaamay inuu fursad u yahay jaaliyadaha iyo inay isbartaan, isdhex galaan, islamarkaasina ay soo bandhigaan xirfaddooda. Waxaana ugu horrayn halkaasi ka hadlay madaxa suuqaynta shirkadda Dahabshiil, Sacad Muuse.
Waxaa sharaf weyn noo ah inaynu maanta halkan ku daafurno tartanka jaaliyadaha oo ay runtii ka soo qayb galeen dhowr iyo toban jaaliyadood oo ku nool magaalada Hargeysa. Runtii tartankan ay soo qaban qaabisay wasaaradda ciyaaraha, ka shirkada ahaan Dahabshiil iyo adeegga Dahab Plus, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in aanu maalgelinay qabsoomitaanka tartankan oo runtii qayb ka ah waxyaabahan u taagannahay inaanu bulshooyinka isku keenno, iyadoo tani ka turjumayso dhammaan jaaliyadaha inagula nool magaalada oo runtii wax weyn bulshadeena ku soo kordhiya, inaan inaga laftirkeennuna aynu wax badan ku celinno. Wax weyn bay runtii noo tahay. Waxaan aad ugu faraxsannahay tartankan oo dhowr iyo toban jaaliyadood ka soo qayb qaateen inuu inooga furmo maanta Caligadhle oo ay ku bilaabi doonaan kooxaha Etoobiya ka socda iyo Suudaan. Waxaan dhammaantood u rajaynayaa guul. Haddaanu Dahabshiil nahay, waxaan ka shaqaynaa in ka badan 120 waddan. Farxad bayna gelinaysa markaan dadka macaamiisheeda ee intaasoo goobood ku nool aan isugu yeedhno halkan, say muxuu ahaaye aan u taageerno in ay tartamada noocan oo kalea isugu yimaadaan.
Waxaa iyaguna hadallada iska daba qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu ku sugannahay garoonka Caligadhleh ee magaalada Hargeysa oo laga furayo tartanka jaaliyadaha ku dhaqan Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa. Maantoo ka furmayo oo ay bishu tahay 11, maalin Khamiisa. Annagoo ah wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, waxaa noo sharafa in tartankan oo muddo qabanqaabay soo socday ee ka wasaar ahaan qabanqaabadeedii hawsheeda annagu lahayn. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa Dahab Plus oo iyadu sponsor ka ah, maalgelisayna tartankan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil Group, gaar ahaan Dahab Plus oo sponsorka tartankan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan xaggan ku daafuraynaa ka wasaarad ahaan tartanka jaaliyadaha Somaliland oo ay ka qayb gelayaan 10 jaaliyadood. Farxad bay u tahay qaranka Somaliland inay dhiirigeliyaan cashuur bixiyaasha aan dalka u dhalan ee ah jaaliyadaha kala duwan ee dalka wax ku soo kordhiya. Ka wasaarad ahaan waxaa naga go'an inaanu dhiirigelinno cid kasta oo sportska iyo dhallinyarada la tacalluqta.
Farxad weyn bay noo tahay mar labaad iyo mar saddexaad ka wasaarad ahaan inaannu dardargelino cid kasta oo Somaliland ku dhaqan iyo Dahabshiil oo runtii tartan ka soo qabanqaabiyey, fulintee soo maalgeliyey baanu leeyahay, fulinteeduna ay lahayd wasaaradda dhallinyarada iyo xidhiirka kubadda cagta Somaliland.
Waxaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta jaaliyadaha oo soo dhoweeyey muhiimadda uu leeyahay tartankani.
We'll appreciate all the ministers' office which are supporting this sport events and to bring us together. It is a great day. It is a great deal, and also I appreciate the sponsorship of Dahabshiil and the Ministry of Sports and the Ministry of Interior to allow us to come together.
عاصمة الجمال والجمال في هذه اللوحة الفنية الرائعة التي شكلتها أكثر من 12 جالية عربية وأجنبية متواجدة في هرقيسة في بطولة الجاليات الأولى بنسختها الأولى. تشاهدون هذا الجمال وهذا الإبداع وهذا التنسيق الرائع. نشكر في هذه الفعالية ووزارة الشباب والرياضة وشركة دهبشيل، ومشكورين وفعالية طيبة إن شاء الله.
Shirkadda Dahabshiil oo caan ku ah taageerada bulshada iyo maalgelinta barnaamijyada horumarinta dhallinyarada ayaa mar kale muujisay kaalinteeda muhiimka ah ee ka qayb qaadashada horumarinta xirfadaha dhallinyarada. Tartanka jaaliyadaha oo socon doona muddo hal isbuuc ah ayaa noqday mid si weyn loogu riyaaqo, waxaana lagu tilmaamay tusaale cad oo muujinaya kaalinta adeegga Dahab Plus iyo hay-adaha dowladda, gaar ahaana wasaaradda ciyaaruhu, ay ku leeyihiin horumarinta dhallinyarada iyo guud ahaan bulshadaba.